Xukumay dil toogasho ah iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa soo baxaya saacadihii u dambeeyey warar sheegaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud qoyska uu ka dhashay, sidoo kaleetaba qoyska ay ka dhalatay Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis, ay xilligan bilaabeen waanwaan iyo xalka gaaridda sidii loo soo gabagabayn lahaa kiiskan waqtiga dheer qaatay. Tan iyo markii bilowgii sanadkan 2024 aynu ku guda jirno Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu eedeeyey in uu dab qabadsiiyey noloshana uu dhaafiyey xaaskiisa Luul Macalin Cabdicasiis oo xilligaasi xaamilo ahayd, ayaa arrintaasi waxaa ka dhalatay saameyn badan oo dhinaca bulshada ah, iyadoona xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin ka dhan ah sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intaasi kadib waxaa bilowday iska dabajiitanka iyo dooda ku saabsan arrimahaasi oo dhan, iyadoona guud ahaan qoyska ay ka dhalatay Luul Macalin Cabdicasiis ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin, indhahan aysan ka laaban doonin ficilka aadka aadka u foosha xun ee loo geystay Allah u naxariistay gabadhooda Luul Cabdicasiis. Luul ayaa markii dhaawacaasi halista uu soo gaaray intaasi kadib waxaa la dhigay isbitaalka Digfeeri magaalada Muqdisho. Markii ay muddo isbuuc ah ay ku jirtay ayay ugu dambeyn u geeriyootay dhaawacii halista ay soo gaaray. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo wararkii u dambeeyey aynu helino ay sheegayaan in laga saaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay meel ammaan ah oo ay ugu talagaleen una diyaariyeen xubnaha kala duwan ee qoyskiisa ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka ah. Waxaana socda waanwaantii ugu dambeysay ee arrinkaasi lagu xalin lahaa, waxaana lagu qancinayaa qoyska ay ka dhalatay Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis inay qaataan diyo, diyada loogu talagalay halka qof ama dumarkii 50% ah in loo laba jabahro, si halkaasi loo ilowsiiyo tiiraanyada iyo arrinta murugada ee xanuunka badan ee soo wajahay qoyskaasi Soomaaliyeed oo ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Intaasi kadib waxaan xiriiro la sameeyey si aan xaqiiqda u ogaano, isla mar ahaantana aynu u hubinno wax kasta oo jira. Qayb ka mid ah ehelada Luul Cabdicasiis oo inoo sheegeen in aysan marnaba waxba ka jirin hadalhaynta iyo sidoo kaleetaba sawaxanka ka jira dhinacaas iyo baraha bulshada oo ku aadan kiiskaasi. Dad badan oo baraha bulshada aada u isticmaala ayaa maalmihii u dambeeyay gorfeynaya arrinkaasi, waxayna ku tilmaamayeen in ay xilligan wixii ka dambeeya ay Luul qoyskeeda ay diyaar u noqdeen, islamar ahaantan ay ka qoosteen cadaaladda Soomaaliya, ayna hadda rabaan inay qaataan diyo si mustaqbalka wax loogu qabto carruurta markaasi ay ka geeriyooto, kuwaas oo horey u ahaa agoon xilligana noqday rajo oo hooyo la'aan iyo aabba la'aan ayaa carruurtaasi ku dhacday. Haddaba qoyska oo aan la xiriiray qaybo ka mid waxay ii sheegeen in ay muddo 30 beri ah ay qabsadeen oo ay fursad u haystaan qoyska uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddii fursadaasi ay kaga faa'iidaysan oo dib u aadi waayeen maxkamadda sare ee dalka, in kiiskan ay furan doonaan cabasho ku aadan fulin, islamarkaana loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si uu u qaado tillaabo ka dhan ah arrimahaasi oo dhan. Haddaba waxay sidoo kaletaba inoo sheegeen qoyska oo aan la xiriirnay in aysan marnaba sax ahayn hadallada maalmihii u dambeeyey aadka u haystay baraha bulshada ee ah in qoyska ay ka dhalatay Luul Macalin Cabdicasiis ay qaadanayaan diyo. Aabbaha lagu magacaabay Cabdicasiis oo dhalay Allah naxariistay walaashin Luul waxa uu marsii horeyse sheegay in uusan u baahnayn qarash ama diyo inuu ka qaatay gabadhiisa, uu u baahan yahay ninka gabadhiisa nafta dhaafi in isna sharciga la geeyo, islamarkaana tiirka la geeyo oo isna nafta la dhaafiyo. Odayga waxa uu sheegay ama aabbaha inuu haysto hanti xilligan uusan baahi u qabin qarash uu ka qaadanayo dhiigga gabadhiisa, uusan marnaba ku doorsanaynin lacag yar. Waxa uu sidoo kale aabe Cabdicasiis dhowr jeer oo sii horreysay mar laga wareysanayay warbaahinta waxa uu tilmaamay in mar walba ay ku qancayaan cadaaladda oo ay la tiigsan doonaan Sayid Cali ilaa iyo tiirkan lasla tegi doono, sida markaasi uu sheegaba. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi muddooyinkii u dambeeyay aad baraha bulshada ugu gorfeynayay. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa laba u kala qaybsameen, kuwaas oo qaybna la safan Luul, qayb kale litana taageersanaa Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis, qaybna waxay taageersaneen Sayid Cali Macalin Daa'uud. Labada qabiil ama labada qayb ee ka kala dhashay qoysaskaasi ayaa dhinacba dhinaca kaleeto waxa ay ku eedeynayeen in aysan gabadhooda uu dilin, wiilkooda uusan dilin gabadhaasi oo ay u dhimatay qadar xagga Rabbi, dabka uu qabadsiiyen Ugu talagalay inuu iyada ku gubo, uu doonayay inuu gurigiisa ku gubo. Buuqaasi ayaa social media ka taagnaa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u taageeray labadii xukun oo ay fuliyeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, sida maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale tabatan racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marsii horeysay xukun dil ah waxay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intaasi kadib qoyska Sayid Cali waxay qaateen racfaan, waxaa lasla aaday maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna taasi lamid waxa ay sameysay, waxay ku raacday go'aankaasi maxkamadda gobolka Banaadir, waa xukunka dilka toogashada ah. Hadda waxaa u furan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud hal fursad, fursadaas oo ah in ay aadaan cabashadoodana ay u gudbistaan maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sarena waa meesha keliya ee ugu dambeyso oo ay go'aanka ugu dambeeya ay kasoo saari karto. Haddii maxkamadda sare ay qalinka ku duugto oo ay ku raacdo guud ahaan maxkamadihii iyada ka horreeyay, sida maxkamadda sare ee dalka, aan iraadii maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka, ugu dambeyn kiiskaas wuxuu u gudbi doonaa fulintiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo saxiixi doona, islamarkaana si rasmi waxaa Sayid Cali loo geyn doonaa tiirka. Balse qoyskiisu dhammaan way ka dhidhiyeen, waxayna arrimahaasi oo dhan ku tilmaameen wax aan dhici karin, marnabana aan suuragal ahayn in wiilkooda loo dilo gabar kontane, sida markaasi ay sheegayeen dad badan oo qoyska oo warbaahinta kasoo muuqday, qaarkoodna doodo ama daaqado laga furay barta TikTok ah halkaasi doodaasi ay ka taagneyd. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa bal idinku maxay idila tahay cadaaladda Soomaaliya? Sidee ay kula muuqataa? Go'aankii kala duwanaa ama go'aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay maxkamadaha dalka ma noqon doonaa mid si rasmi ah u dhaqan gala? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada. Waxaan leenahay mar walba cadaaladda ha sarreyso, sharcigu ha sarreeyo. Dee meel aysan sharci iyo cadaalad iyo kala dambeyn ka jirin marnaba nidaamka ma jiri doono. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuxuu jecel yahay inuu helo cadaalad, islamarkaana qofkii qofkiisa laga dilo, haddii isaga uu ku qanco inuu diga qaato waa kas, haddii uu cafiyana waa kas, haddii uu dhahana halii qisaaso halii fuliyana, marnaba ee qofkaasi looma cafinayo, waa loo qisaasaya. Sida hadda aynu ognahay qeybo kamid a gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud, waxyaabaha ka dhac, weliba degmada Cabudwaaq, ninkii nin dila muddo kadib sharciga la horkeena, waa la maxkamadeyna, xukun dila lagu xukuma, isla galabtina tiirka la geena oo fulintii ayaa dhacaysa. Marka Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya inteeda kale saas ayay u baahantay. Koonfur Galbeed ayaa lamid ah, qofkii qof dila tiirka ayaa la geynaa, marnaba qabiilkiisa muxuu yahay iyo malandheer. Xitaa marmarka qaar diyada maamulka aad bay u ta'kiidiyeenoo qoyska waxaa lagu qancinaa in qofkan aan la cafin oo diya aan laga qaadanin. Marka cadaaladda marmarka dambeysa way sii sareynaysaa. Qofna in la cafiyo, dhiiggiisa loo cafiyo ama si bilaash inta dalka looga diro la iska bax, suuragal maaha. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladda mar walba ay sareyso. Fikirkiina bal qodobkan wuxuu yahay qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Idinkuma maqasheen hadalhaynta ka jirta baraha bulshada ah qoyska Luul Macalin Cabdicasiis inay qaadan doonaan, waa Luul Cabdicasiis, lacag diya ah oo ay bixinayaan Daauud, Sayid Cali Macalin Daauud qoyska uu ka dhashay? Bal fikirkiina waad nala wadaagi kartaan, haddii aad xog haysaan waad nala wadaagi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Waxaan leenahay mar walba cadaaladda sarreysa, nabad iyo warsan. Weli saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Maxamed ayaan le, waxaan ka codsanayaa channelka cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka furo saad mar basho wax kastoo cusub update, muuqaalkana like saar si uu gaaro saaxiibo badan. Sidoo kale tan qaybta faallada mar kasta idinka ayuu idiin furan yahay, waad nala wadaag. Haddaa muuqaalkan share sii tiraahdan, sharetaadu waxay inoo tahay mar kasta dhiirigelin, waxaynu heli doonaa asxaab badan sidoo kale u qurux badan. Qodobkan iyo qodobada kale mar walba diyaar aynu nahay, nala soo wadaagi kartaan. Lambarkeena sidoo kale wuxuu saaray profilka, wixii tale ama tusaale ama qiso aad inoo hayso waad nala soo wadaagi kartaan. Waxaan leenahay nabad iyo warsan mar kale.